Xildhibaanada golaha shacabka ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa fariin ka dhana haweenka Galmudug u diray guddiga doorashooyinka Galmudug, sida uu warkan kusoo diray waryahayaga Cabdulaahi Warsame Rooble.
Kulankan oo qayb ka ah fadhiyada haweenka Galmudug ay ku raadinayaan qoondada 30% in ay ku yeeshaan haweenku baarlamaanka cusub ee Galmudug, waxaa magaalada Dhuusamareeb kaga qayb galay xildhibaano ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya iyo tiro haween ah, kuwaasi oo ka wada hadlay doorka haweenku ay ku yeelanayaan baarlamaanka cusub iyo sida lagu raadin karo. Shukri Daahir Faarax, madaxa xafiiska haweenka ee madaxtooyada Galmudug, ayaa ugu horeyn ka warantay kulamada ay hore ula qaateen wasaaradda arrimaha gudaha, guddiga doorashooyinka Galmudug iyo odayaasha dhaqanka, kuwaasi oo ay kala hadlayeen sidii haweenka loo siin lahaa qoondadaasi.
3dii bilood oo ugu dambeysay oo bishan December ay u badan tahay howlaheen ay u badnaayeen. Run ahaantii waxaan la kulanay haweenkii xilalka rabay iyo kuwii hore u hayayba. Waxaan la kulanay sanataradii aqalka sare ee dowladda federaalka iyo xildhibaanadiiba. Waxaan la kulanay guddigii doorashooyinka. Waxaan la kulanay wasaaraddii arrimaha gudaha. Waxaan la kulanay odayaashii saxiixayaasha ahay. Dhammaan waa soo marnay, cagtaan soo wada marinay, meelaan dhaafnay ma jirto. Intaasna waxaan u dadaalayna waxay ahaayeen gabdhaha walaalaheen ah ee u taagan xilka inay qabtaan.
Haddii ay wax raadsanayaanna xabado iyo dagaal iyo qajajac kuma raadsadaan. Sidaanoo kale intay soo fariisiyaan ay si sharaf lagu codsadaan, ina weydiistaan oy dhahaan xaggeena laka haystaa. Waxaan rajaynayaa sida sharafta leh inay kaga codsadaan mar walba inaad adinkuna waxoodii u siisiin. Waa nimanka ama odayaasha ama maxaa la dhahayay madaxda, horta way mahadsan yihiin. Waana la sharfa runtii, waana la qadariyey, waxbaa nala siiyey, laakiin waali waxbaa naga dhiman.
Waxaan leenahay saxaafaddaba ha ka maqasho, reer Galmudug waa inay gabdhaha qoontadoodii siiyaan, waa inay wax u oggolaadaan, waa inaysan rag kaliya siin. Waxaan arkay qabiilo badan oo isku miiran rag kaliya meeshii geeyey ee wax gabaroo ku jira aan la arkin. Marka waxaan leenahay walaalayaal, qoontada waa in la leenahay, dhulka waa in la leenahay, ciidda waa in la leenahay, dalka waa in la leenahay, waa in kaga shaqo badanna.
Xildhibaan Cabdixakiin Macalin Axmed iyo xildhibaan Cabdulaahi Gaafo Maxamuud oo munaasabadda ka hadlay ayaa guddiga doorashooyinka Galmudug dusha ka saaray mas-uuliyadda ah in ay qaataan qoondada haweenka Galmudug, taasi oo looga fadhiyo, sida ay sheegeen, in guddigu uu ka dhabeeyo.
4.5-ka iyo koota gabdheed iyo koota nin iyo waxa dhan in laga soo gudbi doono. Waxaan rajeynaa dee qof walbaa sanduuq inta la dhigto dalkan uu aadi doono in la doorto, markaana dee qofka munaasabka ahi uu soo bixi doono, dadku ay dadka kala xulan doonaan. Marka inta taa laga gaarayo, gabadha waa inay mujtamaca ay ka dhalatay iyo dadka ay dhex joogto iyo deegaankiisa waa inay muujisaa, iyada nafteedana kalsooni waa inay isku qabtaa, dadkana waa inay xaqa ay leedahay marti inaysan uga noqonin ee inay ninka u lisaman tahay inay muujiso waaye. Gabdho badan oo dadaalaya oo ordaya oo mujtamacana ka dhex muuqdaa jira oo riyaado ah, hoggaan ahaa jira, laakiin dee waa inay ku sii daraan oo dowrkoodaas aad u sii muujiyaan.
Wasaaradda arrimaha gudaha ee maanta Galmudug joogto iyo guddiga doorasho, guddiga madaxa bannaan doorashada waa inay fuliyaan. Hadday fuli waayaanna, odayna mas-uulka maahan, cid kalena mas-uulka maahan, mas-uul xumo ayaga ay galan waayo. Baarlamaanka Soomaaliyeed 130-kii waa la fuliyey, waa ku jiraan. Galmudugna waa inay 130-ka laga fuliyaa.
Waxaan rabnaa in guddiga farsamada 30% reserve seat inuu sameeyo, kursi loo qoondeeyey oo ninna u tartami karin in gabdhaha loo sameeyo aan jecelnahay. Annagana waa ku dadaalaynaa haddii Ilaahay yiraa. Waa ku dheeraaday because 30% wax badanaan ka soo shaqeeyey. Waana mahadsantihiin. Waxaana sugaynaa haddii kuraasta ay 89 noqoto, 26 baa ku leenahay.
Kulanka haweenkan ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli guddiga doorashooyinka Galmudug dhowaan uu shaaciyey in odayaasha aysan ka aqbali doonin in ay ka tagaan qoondada haweenka oo guddigu uu xaqiijin doono. Cabdulahi Warsame Rooble, Somali News TV, Dhuusamareeb.